Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka degay magaalada Kismaayo, kadibna loola cararay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo heegan gashay iyo war laga soo saaray xanuunka coronavirus. Shirqool la doonayo in lagu weeraro qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo laga digaya. Xildhibaano sheegay in loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dowladda federaalka oo Dhuusamareeb ka tarxiishay siyaasigii ugu horreeyey ee ka aragti duwan. Siciid Deni oo kulamo xasaasiya kula qaatay magaalada Nairobi danjirayaal reer galbeed ah. Beesha Ceyr Habargidir oo raalgelin siisay beesha Murusade. Iyo dowladda federaalka oo garoon diyaaradeed ka dhisaysa magaalada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogta u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa goordhow ka dhoofay magaalada Kismaayo, isaga oo kusii jeeda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Janan ayaa waxaa Kismaayo ka qaaday diyaarad ciidan oo ay leeyihiin militariga dalka Kenya, sida xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ay u xaqiijiyeen janalka Dabagalka Wararka. Xubnahan ayaa sidoo kale inoo sheegay in sababta Janan loogu qaaday Nairobi ay tahay in lagu soo sameeyo baaritaan caafimaad, maadaama muddo 5 bilooda uu ku jiray xabsi. Janan ayaa la rumaysan yahay inuu ku xanuunsaday xabsiga, taasoo ahayd sababta markii hore looga soo saaray ee loogu soo bedelay xabsi guri, halkaas oo uu ka baxsaday 28-kii Janaayo, siday sheegtay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen. Cabdirashiid Janan ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay 31-dii Agoosto 2019, xilligaas oo uu hakadku ahaa, isagoo kusii socday magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbinaya wararkeena kale oo faahfaahsan. Marka hore waxa uu warbixintan dheer ku dul istaagi doonaa waa kuma Cabdirashiid Janan, sidee ayuu ku gaaray magaalada Kismaayo, maxaase ka jira in doon uu ka raacay magaalada Muqdisho?
Sida ay wararka sheegayaan, Cabdirashiid Janan wuxuu Kismaayo ku gaaray doon, balse ma cadda meesha ay doontaasi ka soo qaaday. Janan waxaa la xiray bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, waxaana lagu eedeeyey dembiyo culus oo uu galay. Tan iyo xilligaas hal mar ayaa maxkamad la horgeeyey. Ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliya, Sareeyo Guuto Sakiye Xuseen, ayaa Talaadadii shaacisay in uu xabsigii ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in laamaha amniga ay ku raad joogaan Janan. Wasiirka amniga Jubbaland waxaa lagu eedeeyey in uu geystay tacadiyado ka dhan ah aadanaha, waxaana ka mid ah in uu dilay dad maxaabiis ahaa oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu gurto miraha cadaaladda ee helaan dadkii uu dhibaatada u geystay. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay in uu mas-uul ka ahaa dembiyo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Balse bishii Juun ee sanadkii 2019-kii ayay soo shaacbaxday warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ku burinayso dacwadda Cabdirashiid Janan ka taalay maxkamadda, kaas oo uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay maxkamadda oo ku asteysnaa 30-kii bishii Abriil ee isla sanadkaas ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar soo qabasho ah iyo horkeenid maxkamad oo horey maxkamadaasi uga soo baxay. Haddaba waxaanu eegaynaa sidee ayuu ku soo shaacbaxay Cabdirashiid Janan. Bartamihii 90-meeyadii ayuu isagoo da'yar ah waxa uu ku biiray ururkii Al Itixaad ee gobolka Gedo.
kaas oo wakhtigaasi la dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee gacanta siinayay kuwii ururkii SNF ee la wareegay degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Muddo kadib markii laga adkaaday ururkii Al-Itixaad, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu dhexdhexaadin kadib dib ugu soo laabtay magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaas uu ka talin jiray maamul gacansaar la lahaa dowladda Itoobiya. Waa halka uu ka helay fursadiisa maamul. Waxaa muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Doolow, taasna waxay u sahshay in uu udub dhexaad u noqdo siyaasadda gobolka Gedo oo intiisa badan ay gacanta ku hayeen ciidamada Itoobiya. Muddadii uu maamulayay magaalada waxa uu wax badan ka qabtay ammaanka iyo in uu xarun degmada uga dhigay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya, taas oo fursado shaqo u abuurtay dhalinyarada deegaankaasi. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegaa in uu dagaalo kala duwan ka qayb galay. 90-meeyadii waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii u dagaalami jirtay ururkii Al Itixaad ee kasoo horjeeday ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay, kaas oo uu kasoo helay khibradiisa dagaal, walow aan la ogeyn tirada dagaalada uu wakhtigaasi galay. Markii uu noqday guddoomiyaha degmada Doolow, waxa uu bilaabay in uu abaabulo ciidamo isaga ka amar qaata oo daacad u ah, kuwaas oo ay tababareen una qalabeeyeen ciidamada Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa waxa uu la galay ururka Al-Shabaab oo muddadaas haystay inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhaawacmay mid ka mid a dagaaladii uu la galay Al-Shabaab. Janan bilowgii sanadkii 2015-kii wuxa uu dalka Itoobiya ku galay shil gaari. Dhaawac culus ayaana shilkaasi kasoo gaaray, waxaana markii hore lagu dabiibay cisbital ku yaala dalka Itoobiya, markii dambena dibadda ayaa loo sii qaaday. Shilkaas waxa uu saameeyey caafimaadkiisa. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxaa wejigiisa ka muuqda raadka qaliinadii lagu sameeyey intii lala tacaalayay. Muddo ayuu ka maqnaa xafiiska awoodda badan ee uu ka hayay maamulka Jubbaland ee ah wasiirka amniga. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka coronavirus. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in bulshada ay la wadaagayso dadaalada ku aadan xanuunka coronavirus oo laga xaqiijiyey in lagu arkay 18 dal oo dunida ku taala. Wasaaraddu waxa ay sheegtay iyadoo gudanaysa gudashada waajibaadkeeda qaran ay dejisay qorshayaal ee uga hortegayso in xanuunkan halista ah uu dalka soo galo, ayna heegan gelisay howlwadeennada loo tababaray in ay ka falceliyaan marka xaaladan oo kale ay yimaadaan. War murtiyeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn lagu yiri: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa dadaalkeeda ku aadan cudurka coronavirus oo laga xaqiijiyey 18 dal oo dunidan ku yaala, waxayna wasaaraddu soo saartay war murtiyeedkan ayaa la yidhi. 1, wasaaradda caafimaadku waxay caddeynaysaa in howlmaalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dilaacaya sida xanuunka coronaviruska, waxa ayna had iyo jeer juhdi ku bixinaysaa ka hortaga xanuunkan waxyeelada u geysan karaa fayaqabka bulshada Soomaaliyeed. 2, wasaaraddu waxay indhaha ku haysaa ee islamarkaasna si dhow ula socotaa xaaladaha xanuunkan coronavirus ee laga soo wariyey dhammaan wadamada uu saameeyey xanuunkan coronaviruska, iyadoona arrinkan mar walba xiriir kala sameynaysa dhammaan hay-adaha ay quseyso sida hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo hay-adda IOM, CDC iyo kuwo kale oo la halmaala. 3, sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxa ay ku kalsoonaan kartaa baa layidhi sida ay wadamada dariska nala ah kuwa ay duulimaadka tooska ay nooga yimaadaan u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka socdaalka iyo isugooshidda, taas oo ay ka degan yihiin qawaaniin iyo xeerar caalami ah. 4, wasaaradda caafimaadka iyadoo oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladaha degdega ah.
Waxa ay heegan gelisa, baa layidhi, howlwadeeno horey loogu tababaray ka falcelinta cudurro dilaacaya oo noocan oo kale ah. Waxa ayna diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladaha noocaan ah, iyadoo la kaashatay hay-adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiriir kala sameynaysaa hay-adaha dowladda ay quseyso howshan, sida Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed, Hay-adda Duulista Hawada iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadku waxa ay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in la qaato dhammaan talooyinka u diyaargarowga intii la karo, laguna hoolan yahay cudur gaboobidda iyo xoog helista cudurkan oo la kaashanayo wadamada dariska ah iyo dalalka ee duulimaadyada tooska uga yimaadaan Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadku waxay dhaqan gelinaysaa, baa layidhi, dhammaan habraacyada ku qeexan qawaaniinta caalamiga ah ee caafimaadka, socdaalka iyo isku gooshidda. Dhinaca kalena waxaanu eegeynaa shirqool lagu weerari rabo musharaxiinta mucaaradka Galmudug oo laga digay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka diga waxa uu ku sheegay shirqool lala damacsan yahay musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hogaaminaya xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku sheegay in rag loo haysto dembiyo ee Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda ka sidaan. Fariimahaas ayuu sheegay in ay yihiin in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dowladda federaalka, sida uu hadalku u dhigay. Mana jirto cid xaqiijin karta warka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ma magacaabin shakhsiyaadka fariintan ka sida madaxda dowladda ee uu eedeynta u jeediyey. Waxaan xog ku helayaa in rag loo haysto dembiyo dagaal ee magaalada Dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda ka sidaan oo ah in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dowladda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaya saraakiisha ciidanka in ay dibad joog ka ahaadaan loolanka siyaasadeed ee Galmudug ka taagan, kuna ekaadaan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, kuna cimri qaataan kuwa hore dembiyada la galay oo aysan meel ay maanta ciirsadaan jirin, raadinayana saraakiil sidooda oo kale dembiyada ku heshadaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamankana waxa ay sheegayaan in loo diiday in ay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday in ay gaaraan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey oo ka mid ah xildhibaanada loo diiday in garoonka ay ka dhoofaan ayaa sheegay in ay tageen garoonka laguna wargeliyey in gebi ahaanba wax diyaarada aysan aadeynin gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta Hay-adda Duulista iyo Hawada Soomaaliya ayuu sheegay in ay ku wargeliyeen in laamaha amniga ay ku raad joogaan wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo dhowaan baxsaday balse gaaray magaalada Kismaayo. Sidoo kale xildhibaanada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo dheeraad ah oo dowladda ka tirsan la geeyey Baardheere, diyaaradihii aadi jirana la hakiyey. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalkana waxa ay Dhuusamareeb ka tarxiishay siyaasigii ugu horeeyey oo ka aragti duwan. Sheekh Cumar Mahad Alleh oo ka tirsan baarlamankii labaad ee Galmudug ayaa laga soo tarxiilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sheekh Cumar ayaa maalmo ka hor ciidamada dowladda ee ka howlgala Dhuusamareeb waxa ay ka soo qabteen hoteel uu ka deganaa magaalada, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey lagu hayay guri ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Siyaasigan oo u waramay mid ka mid a warbaahinta Muqdisho ayaa sababta lagu xiray gurigaas waxa uu ku sheegay in lagu eedeeyey in uu ka mid noqon rabay xubnaha baarlamanka oo ay Ahlu Sunna dhismaheeda ka waday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Sheekh Cumar ayaa sheegay intii uu ku xirnaa gurigaas in loo soo bandhigay in uu iskaga tago magaaladan, maadaama ay madaxda dowladda federaalka ah dhibsadeen hadallo uu warbaahinta u mariyay. Mahad Alle ayaa sheegay in muddo kadib uu ogolaaday inuu iskaga baxo magaalada Dhuusamareeb, sidaasna Muqdisho looga soo dejiyey. Cumar Mahad Alle ayaa sheegay in dowladdu ay caburin ka wado magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna ilgooni ah ay ku hayso cid kasta oo dhaliisan sida ay wax ku wado, sida uu aaminsan yahayna maalmaha soo socdo dad kale laga soo tarxiili doono gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Saciid Cabdulaahi Danina waxa uu kulamo xasaasi ah Nairobi kula qaatay danjirayaal reer galbeed ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan magaalada Nairobi kula qaatay safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdi Cusmaan Maajino, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed America oo ka mid ah la taliyaasha dhinaca amniga ee madaxweynaha Puntland iyo saraakiil kale oo ka tirsan safaaradda Talyaaniga. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, sida dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaa kaloo looga wada hadlay taageeridda dowladda Talyaaniga ee Puntland iyo mashaariicda horumarineed. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula qaatay magaalada Nairobi ku-xigeenka danjiraha dalka Jarmalka ee Soomaaliya, waxaana kulankan looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Jermani ka wado deegaanada Puntland. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Beesha Ceerna waxa ay raaligelin siisay beesha Mursade. Waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka dhacay munaasabad ballaaran oo beesha Ceer ee ku raaligeliyeen walaalahooda beesha Mursade ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Beesha Ceer ayaana ka raaligelinaysa waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Mursade hadallo gaf ah u muuqday oo dhowaan waxgarad iyo haween kasoo jeeda beesha Ceer hawada u mariyeen siyaasiyiin iyo odayaasha kasoo jeeda beesha Mursade. Ugaas Cabdi Daahir Ugaas Nuur oo ka mid ah waxgaradka beesha Ceer ayaa sheegay in munaasabadan ay u dhigeen sidii ay walaalahooda beesha Mursade uga raaligelin lahaayeen hadaladii gafka ahaa ay u geysteen dad beeshooda kasoo jeeda. Ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde, oo isna munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ay raali ka yihiin walaalahooda beesha Ceer. Waxa uuna tilmaamay inaysan xanuujin hadaladii ay maqleen, isagoona tilmaamay in gafkaas aysan geysan beesha Ceer, balse ay geysteen shakhsiyaad aan matelin beeshaasi. Dhinaca kale, waxaa munaasabadaas ka hadashay Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Dhuusamareeb, waxa ayna sheegtay in ay halkan u yimaadeen sidii siyaasiyiinta iyo waxgaradka Mursade loo gafay u raaligelin lahaayeen. Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer oo ka hadlay munaasabada ka dhacda Dhuusamareeb ayaa sheegay in hadaladii isaga iyo waxgaradka kaleba laga sheegay in aysan waxba u dhimayn. Waxa uuna tilmaamay in qofka marka uu siyaasadda ku dhex jiro in uu la kulmayo hadallo dacaayad iyo waxyaabo kale oo kasii badan. Waxa uuna caddeeyey Senator Dhagdheer in walaalahooda ka qabaan raaligelinta. Waxa uuna caddeeyey in Dhuusamareeb muddo 7 bilood ah u joogay sidii loo heli lahaa maamul loo dhan yahay, welina ay ka shaqaynayaan. Munaasabadda ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa si qurux badan kusoo dhammaatay, waxaana xabadka isgeliyey isna wada raaligeliyey dhammaan waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo dadkii kale ee ka qaybgalay munaasabadda. Ugu dambeyntiina, dowladda ayaa garoon diyaaradeed oo kale ka dhisaysa Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmay sahankii ugu horeeyey, kaas oo ku saabsan in garoon diyaaradeed oo cabirkiisu yahay 14 kilomitir laga hirgeliyo meel ka mid ah magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, xildhibaano, agaasimayaal iyo ganacsato ayaa waxa ay kormeer ku tageen halka laga hirgelin doono garoonkan oo ah duleedka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. Garoonkan ayaa waxaa laga dhigi doonaa mid ku habboon istiraatiijiyad ahaan, waxaana mashruucan lagu dhisayo uu noqon doonaa kii ugu ballaarnaa ee laga fuliyo Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaas oo ka mid ah meelaha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ee ka hesho canshuurta faraha badan, waxaana gacanta ku haya shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Guud ahaana, daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.